Wasiirka xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida oo ay warbaahinta xafiiskiisa ku booqatay si xog dheeraad ah ay uga hesho arrinka la xiriira caabuqa COVID-19 iyo cabsida ka jirta dowladda deegaanka Soomaalida, si uu faahfaahin dheeraad ah inooga siiyo, ayaa sheegay in dadkii karantiilka ahaa ee ku jiray magaalada Jigjiga ee lagu hayay magaalada Jigjiga in dhammaantoodba ay yihiin kuwa laga waayay xanuunkaas, islamarkaana aanan qabin.
Ka deegaan ahaan ilaa imika wax aan confirm garaynay ama aanu helnay haba yaraatee ma jirto. Sampladii aanu dirnay ilaa imika negative inay noqdeen. Laba qof oo ugu dambeysay aanu goobtan Dulqabo aanu ku haynay, sampladii la diray ay negative noqdeen. Mid dib haddana aan ugu celinay, dib haddana ay negative ay u noqotay. Taas oo shaqooyinku weli ay socdaan, laakiin khatarta oo caabuqan oo coronaga uu ku leeyahay ka deegaan ahaan maalinba maalinta kasii xigta ay kor usii kacayso, waayo caseska Jabuuti laga helay, Soomaaliya hadday noqoto, Kenya hadday noqoto, kor ay usii kacayaan. Dadka laga soo celinaya Ethoobiyaaniintana, maadaama deegaankeena soo dhex marayaan, maalinta maalinba kasii horeysaba number ama tiro badan ay dad ay soo gudbayaan xuduudda.
Dhanka kale, Dr Yuusuf ayaa sheegay in ay jiraan dad iyagu dibadda ka imaada islamarkaana aanan hakad ku gelin Addis Ababa oo soo mara Somaliland, Hargeysa, iyagoo dhulka soo maro. Waxa uu sheegay wasiirka kuwaa inay khatar caafimaad ku tahay deegaanka Soomaalida, iyadoo uu shacabka uga digay inay arrinkaa ka digtoonaadaan.
Kolley waxaanu maqlaynaa dad badan oo dibadaha ka yimiday oo Addis Ababa quarantineka soo galaynin, laakiin dhinaca Hargeysa soo maraya oo Wajaale luku soo galaya oo khatarteed ku leh. Kolkaa bulshada waxaanu ka codsan lahayn dadka caynkaasi ah, dee ehelkaabuu noqon karaa, wiilaad dhasha noqon karaa, walaalkaabuu noqon karaa, laakiin de caafimaadkaagii iyo caafimaadkii bulshadaba khatar hadduu ku yahay, dee qasab 14kii maalmood ee loogu talagalay inuu quarantineka galo waa inaad ku qasabtaa. Kolkaa bulshadu inay taas ay nagu garab galaan ayaan ka codsanaynaa. Dad badanoo naloo sheegay, kolley anagu maamulka magaalada Jigjiga iyo maamulada hirarkiisa kala duwanba la kaashanayna. Taas baadhitaan la samaynayana way ku jirtaa, inaan sii xoojinana qorshaha way noogu jirtaa. Laakiin dadka fadlan, dadka dibadaha ka imanaya, xuduudda kasoo gudbaya, in sidii sharciga loogu talagalay 14kii maalmood ee quarantineka waa naftooda iyo nafta bulshada kale ay u imanayaanba sidii loogu badbaadin lahaa.
Marka laga reebo cabsida jirta iyo diyaargarowga iyo taxadarka ay samaynaysa dowladda deegaanka Soomaalida, ilaa hadda lama sheegin wax xanuunka coronavirus uu ku dhacay deegaanka Soomaalida. Siyaad Heer Sare, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.